الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Minhaaj Aalibiin. Waxaynu bartamaha uga jirnay kitaabu salaa, si gaar ah imaamka iyo ma'muumka, ku dayashada ma'muumka uu ku dayanayo imaamka. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kusoo barannay haddii imaamkii iyo ma'muumkii masaajida uu wada kulminayo inay ansaxmayso ku dayashada ma'muumka imaamka uu ku dayanayo, haba fogaato musaafada dhexdooda ah, dhismaba ha soo kala dhex galo, maadaama hal masjid ay ku tukanayaan. Arrinkaana waxaa weeye masjidka isagoo idin waxaa loo dhisay waa salaad, dadka ku kulansanna waxay ugu kulmeen waxaa weeye salaada say u ogaan jamaacada, shacaa'irtaasna u gutaan. Marba masaajid hadduu kulminayo marka musaafada haba dheeraatee, ma'muumkii ku dayashada imaamka ku dayanayo way ansaxmaysaa haddii meel bannaan ay ku sugan yihiin ay ku tukanayaan makaan waasica. Waxaa loo shardinayaa yuri mu'alifka musaafada u dhaxaysa inaysan ka zaa'idin dhexdooda 300 oo diraac taqriiban. Waxaa kaloo layidhi taxdiidan. Markaa bannaan ay ku tukanayaan ama makaanka ay ku tukanayaan waxaa isku mid ah in la leeyahay dad ay leeyihiin, in qayb ka mid ah ay tahay waqaf, qaybna la leeyahay, shaaric ama waddo soo dhex gashay inaysan dhibay iyo wixii la mid ah. Markaan soo barna haddii masaajidkooda tukanayaan masaafada haba dheeraatee, ku dayashada ma'muumka imaamka uu ku dayanayo inay ansaxmayso. Saasoo kale meel bannaan masaafadana markaa aysan ka zaa'idin 300 oo diraac inay ansaxmayso. Wuxuu halkan ka gudagelayaa mu'alifka raximah allahu tacaala laba dhismo hadday ku kala jiraan imaamkii iyo ma'muumkii. Mu'alifka raxmatullaahi calayhi wuxuu oran: wain kaana hadday ahaadaan imaamkii iyo ma'muumkii fii binaa'ayni laba dhismo dhexdii, imaamkiina dhismuu ku sugan yahay, ma'muumkiina dhismuu ku sugan yahay. Markaan marka ma aha masaajid dhismaha meel bannaanna ma joogaan, laba dhismay ku kala sugan yihiin. Wa in kaanaa hadday ahaadaan imaamkii iyo ma'muumkii fii binaa'ayni laba dhismo, ka saxanin wa sufatin oo kale, ay wadaalika ka saxnin, yacni daartii bartamaheeda oo kale, iyo wa sufatin daarta balbaladeedii oo kale ku kala sugan yihiin, ow beytin ama guri iyo yacni daarta bartamaheeda ayay ku kala sugan yihiin. Fadariiqaani ay fa fii xukmi haada, kani xukunkiisa markaas dariiqaani laba dariiqa ku sugan way madhabka. Asaxuhumaa labada dariiqo midda ugu saxiixsan waxaa weeye in kaana haddii uu yahay binaa'u lma'muumi, ka imaamka ku daba tukanaya dhismihiisa yamiinan midig aw shimaalan ama bidix, wajaba waxaa waajibaya itisaalu safka in lala xiriiriyo min axadi albinaa'ayni labada dhismo midkood bilaakhari midka kale. Walaa taduru mana dhibayso furjatun furjo yar, bannaan yar, aw laa tasacu aanan u waasic noqonayn waaqifan mid waaqifa fil asaxi sida asaxnimada badan. Waayo furjadaas oo kale Waxaa lagu tirinayaa un hal saf, ma dhibaya. Marka labada dariiq, dariiqa kaa wey oo labada dariiq uga asaxsan. Wain kaana haddii uu yahay khalfa binaa'i limaami, yacni wain kaana hadduu yahay ma'muumkii khalfa binaa'i limaami, imaamka dhismihiisii gadaashii, fasaxiixu sida saxiixsan waxaa weeye sixatu lqudwati, qudwadii ama kudayashadii inay ansaxmayso, waayo dhismihii imaamkaa horeeya, ma'muumka dhismihiisiina waa dambeeya. Sida ansaxnimada badan waxaa weeye sixatu lqudwa, qudwadii imaamkii inuu raaco ma'muumkii ansixideeda weeye, bishardi anlaa yakuuna, waxaa shardi u ah inuusan ahaanin bayna safayni, labada saf dhexdooda, akthar in ka badan min halaathati adruc, saddex dhudhun in ka badan inuusan ahaan wey. Taxdiidkan marka waxaa dilaa kuma sugnaa un waa iska qiyaasaad, iska qiyaasaad. Waadariiqu athaani, dariiqa labaad waxa wey, kaa waa dariiqii koowaad, laa yushtaradu loo shardi maayo ila alqurbu, dhawaasho mooyaane, kalfadaa'i, sida meeshii banaaneed oo kale wey, in lam yakun hadduusan ahayn xaa'ilun tay oo amase xaala waxaa kala xiray baabun albaab, albaabkaasoo naafidun furaayo, macnaha yacni dhismo albaab lahoo markaas furan wey. Fain xaala hadduu kala dhex galo maa yamnacu wax diidaya almuruura maritaanka la ru'yata aragti aan lahayn, fa wajhaani laba wajiha ku sugan madhabka, aw jidaarun ama gidaara ku sugan. Badalad way buraysaa biitifaaqi dariiqayni, labada dariiqo itifaaqooda, hadday marba kala xiran yihiinoo wax isku furan aysan jirin ama albaab uusan u dhexaynin labadaa dhismo. Qultu waxaan ilu yidhi addariiqu athaani, dariiqa labaad ayaa asaxu asaxnimo badan. Dariiqee labaad? Dariiqa labaad oo odhanaya yacni loo shardi maayo ila alqurbu mooyaane, kalfadaa ayay udiga tahay, yacni meeshii banaaneed aan soo baran oo kale, haddii markaas xaa'ilka soo kala dhexgelaya albaab iyo daaqad furan iyo uu leeyahay derbigaas, hadduusan lahaynna waa may, waayo waaba kala xiran yihiin. Wallahu aclam. Waidaa saxa haddii uu ansaxmay iqtidaa'uhu kudayashadiisa fii binaa'in, binaa dhismo aakhara kale, saxa waa ansaxmayaa iqtidaa'u man khalfahu, kudayashada cidda ka dambaysa imaamka, wain xaala haba kala dhex galo jidaaru derbi baynu asaga dhexdiisa iyo bayna alimaami imaamka inta udhexaysa. Walow waqafa hadduu istaago fii culuwin meel sare, yacni ma'muumkia maanta wuxuu ku tukanayaa meel kor ahoo sare, ma'muumkii wey, wa imaamuhu imaamkiisana fii suflin meel hoose, oo cagsi ama cagsigii wey, imaamkia meel kore ah, ma'muumkia hoos ah. Shurida waxaa loo shardiyey muxaadaatu, yacni isla simidda waa ama ku-aadidda bacdi badanihi, muxaadaatu bacdi badanihi, jirkiisa qaar ka mida inuu ku aado bacda badanihi, jirkiisa qaar ka mida, macnaha inay isku aadaan ma'muumkii imaamkii ayaa loo shardinaya. Waa haddii midkood uu sareeyo, ama ma'muumkiyaa sareeya ama imaamkiyaa sareeya. Walow waqafa hadduu istaago fii mawaatin meel bannaan, wa imaamuhu imaamkiisii tujinayana fii masjidin masaajid uu istaago, fain lam yaxul hadduusan kala dhex gelin shayun shay, fashardu shardiga waxaa weeye attaqaarub isku dhawaashaha muctabaran mid loo ictibaarinaayo min aakhiri lmasjidi masaajidka aakhirkiisa uga dhawaanayo. Waqiila waxaa la yidhi aakhiru safi, safka ugu dambeeya waa inuu ka ag dhawaado midkaa bannaanka ku tukanayo, imaamku markuu ku tukanaya masaajidka. Wa in xaala marka masaajidku kasoo ag dhawaanaya mise safka, waxaa la yidhi safku ka ag dhawaanaya. Culimmada qaar waxay yidhahdeen ictibaarka waxaa weeye aakhirulmasjid inuu safanayo, macnaha qofkii bannaanka uga soo xiranaya masaajidka, imaamkii masaajidka ku jiro masaajidka aakhirkiisa.
Qaarna waxay yidhahdeen aakhiru saf. Wain xaala hadduu kala dhex galo jidaarun derbi aw baabun ama albaab muqlaqun la xiray, manaca waa mancinaya. Wakadaa saasoo kale albaabu albaabkii almarduudu la celiyey iyo washubaaku, macnaha meeshii furneed weeye, fil asaxi sidaas axnimada badan. Qultu waxaan iri uu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, yukrahu waxaa la karaahsanayaa irtifaacu lma'muum, kii imaamka ku xiranayay saramaridiisa, calaa imaamihi imaamkiisa inuu ka sara maro. Macnaha inuu imaamkiina meel hoose ku tukanayo, ma'muumkiina meel sare ku tukanayo waa karaahiyo. Wa cagsuhu cagsigiisana waa karaahiyo, ilaa lixaajatin xaaje inay keenta mooyaane. Tusaale, masaajidka qaybta hoosaa buuxsantay, xaajada maxay keenaysaa marka qaybta sare in la fuulo? Markaas kale waa bannaanta. Ayadoo xaaje aysan jirin in ma'muumkii uu kor aado, imaamkiina meel hoose uu ku tukanayo waa karaahiyo ama cagsiga. Qultu waxaan yidhi yukrahu waa la karaahsanayaa irtifaacu lma'muumi, ma'muumkii ka saramaridii, calaa imaami imaamkiisa oo ka saramari, wa cagsuhu iyo cagsigiisa, ilaa lixaajatin. Macnaha cagsi waxaa weeye imaamku inuu sarreeyo, ma'muumkii hoos yimaado, ilaa lixaajatin xaaje mooyaane. Fa yustaxabu waa la isjeclaysiiyey marka. Walaa yaquumu qofka ma istaagaayo xataa yafruqa ilaa uu ka faaruqo almu'adinu midkii aadaamayo min aliqaamati aqimida. Macnaha marka la aqimayo salaada oo mu'adinkii aqimayo, qofka ma istaagayo ilaa mu'adinka uu ka faaruqo aqimidda. Walaa yabtadi'u mana bilaabaayo naflan sunno bacda shuruucihi gudagalkiisa kadib fiiha iqaamada uu gudagalay. Mu'adinkii yaa mikrafoon ku dhegay ama waaba istaagay, aqrinkiiyo bilaabay, aqrinkii asagoo ku dhex jira qofka ma sunaysan karaa? Sunno ma bilaabi karaa? Ma bilaabayo. Fain kaana haddii uu yahay fiihi sunno mid ku dhex sugan, atamahu waa taam yeelayaa in lam yaksha hadduusan ka baqan fawaata aljamaaca, fawt aljamaaca, jamaacada inay dhaafto. Macnaha qofkan sunnu ku jira, asagoo sunnadii tukanaya, sunnadii dhex u maraysa ayaa mu'adinkii aqimay, markaasoo kale soo yeelayaa sunnadiisoo dhammaystiranaya. Oo hadduu asoo ku dhex jiray mu'adinkii iqaamadii markaa ku dhuftay, sunnadiisii qofku waa dhammaystiranaya. Waa hadduusan ka baqanin jamaacada inuu hor xirto oo jamaacada ay dhaafto. Hadduu ka baqanayo sunnadii waa halkaas ugu baxaya. Mana bannaana aqrinkii la guda galay inuu qofka sunno bilowdo, waayo waajib ay tahay marka. Walaa yabtadiu ma bilaabayo naflan sunno bacda shuruucihi gudagalkiisa kadib fiiha iqaamada. Fain kaana haddii uu yahay fiihi dhexdii, atamahu waa taam yeelaya in lam yaksha hadduusan ka baqan fawta aljamaaca, jamaacada dhaafideeda. Wallahu aclam. Halkaa inuu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.